Saaxiibayaal, waxaa ku suganahay iminka oon taaganahay goobta qarxa ka dhacay. Waa kana sidaad u jeedaan, waxaa taagan dhammaan hay-adihii ammaanka, booliiska, kuwii gurmadka degdega iyo miina baarista, dhammaantood halkan ayay ku sugan yihiin. Runtii halkan dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay. Inta la xaqiijiyey, sida hadda tirada hordhac ay sheegayaan, shan qof ayaa geeriyootay, tiro intaas ka badanna way ku dhaawacmeen, sida ay sheegayaan dad goobjoogayaala oo aan halkan kula kulannay. Saraakiisha ammaanku waxay wadaan weli gurmadka degdega ah oo u sameyn. Gaarigan laba gabdhood oo yaryara ku geeriyootay, Ilaahay u raxmado. Mid ka mida taliyihiyga Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow ayaa dhalay, waana ugu tacsiinayaa. Runtii waxay ku geeriyootay oo gacanka xaq daran ayaa dishay iyada iyo gabadhii kale gaariga la saarnayd. Runtii waa wax aad iyo aad looga naxo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xooggiisa suu u burburiyey meel walba. Halkaa mau ka kaca marka ya halkaa mau qarax ka dhaca ka kaca gaariga. Inna wa inna ilayhi raajicuun. Xitaa gurigii hooyooyinka sidaasuu noqda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xitaa cidihii deriska saasay noqdeen. Haye, inna war gurigaa nugu soo dumaniyo, maqaayad maa ku jirta? Laa ilaaha illa Allah. Cidihii deriska xataa saasay noqdeen. Inna lillahi.
Waa gurmaano aniga maqaadaan ka bixintaa ma reebay maqaadaan marka baxba.
Intaba ka baxda.
Ah, masaaj magaca dhaafayo waa maray inta meelaha la waayo.
Laa ilaaha.
Walaahi wallah.
Ilaahay ummadda Soomaaliya badbaadiyo. Gaariga qarxay xaggaasuu ku aadan yahay. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado waxa maanta dalkeena ka dhacayo. Ilaahay ha badbaadiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, dhibaatadaana ha ka dul saaro. Maalin walbaba dhibaato caynkan oo kale ah oo joogto ah in dad Soomaaliyeed ay sidaan ugu leedaan maaha wax loo dulqaadan karo maaha runtii. Marka waa wax aad iyo aad looga xumaado tallaabadan. Insha Allahu cadowga dadka Soomaaliyeedna waa laga guulaysan doonaa. Argagixisada meel walbo ay joogaan waa loogu tegi doonaa, waana lagu dabar jari doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meeshay ummadda ku laayeen masaajid baa ku yaallo, masaajid baa ku yaallo meeshay ummadda ku laayeen, waad ujeeddaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhibaatada naga saaro.